Anaa la jooga caawe, anaa u sheegaya. No, ninka saddex waxyaalood wuu qirtay, inta kalena hadalka sheeka iska ahayd. Kow, wuxuu soo qabtay laba gabdho, gabar iyo laba wiiloo raxaweyna, way u gardhigteen. Mid si kulul buu u hadlo, wuxuu yidhi xataa gabadhii maamadii gabadhii heysay baad baloog garaysay oo balooga ka qaado, hiidkaa gaara. Kow, sidii qof wax ogoo kale mogta anuu hadda anoo wax og, haddii wixii aan ogaa layga taabto xogaa waxaan iska dhigaa nin isbar yeelayo, kuleel baan isku shidayaa. Horta mid wuu qirtay oo wuxuu qirtay hooyadiis inay raxaweynta af maamayna ku hadasho, maamadaas ahaa maamo kale hoos fadhida ahaa aronow. Midna wuu gool buu iskaga dhaliyo, wuxuu yidhi dhiaanee layga qaadi maayo, aniga anoo og inay hooyada ila joogto oon heli karo intaan soo fadhiisayaan dhihi lahaa, hooya inta fadhiiso, adaa i dhalay, caddee dhiaanaygana waa ogolaan lahaa. Midda saddexaad oo ninka hadalkiisa tuhun gelisana waxay tahay, wuxuu yidhi aniga fartaa markay farta xataa qaabkay uga gooda xataa wuu dafiray qaabkii maamadaa saxan. Hadalkiisa hore oo markii koowaad uu hadlay uu farta ku sharaxayana siduu u hadlay iyo siduu caaw u hadlay wuu kala hadlay ninkaa. Marka waxaa soo baxayso fashilkiisa oo ah hadalladiisa isburinaya.
Okay, waa ku fahmay. Ii kaadi marka. Maadaama meesha anugu qol ii furan yahay, Abtiliibaan baa jooga iyo Yaasiin. Abtiliibaan iyo Yaasiin midkeen qaata arrinta tan markaa laba dhinac dhegaysateen.
Ani hal erayaan dhahaa.
Sida.
Hadda Daahir Calasow hadduu dhaho Abtiliibaan Majeerteen ma aha, oo ani aan soo fadhiisto dhaho anigu wiil Majeerteena Cumar Maxamuud aha, anigu wiil Daaroodoo Kablalax oo Harti oo Majeerteena Cumar Maxamuud oo reer Xirsi oo reer Axmed oo reer Nuur Axmed, what's so big deal? Why he's not telling people kor intuu ka soo bilaaba ilaa dhulka uu keeno? Maamadan aniga shuqul kuma lihi, wiil Majeerteena hooyadiis oo Mareexaan ay tahay. Very simple and clear. Yani wax big deal ka kole anigu uma arko. Yani qofkii dhahaya Abtiliibaada de Majeerteen maaha.
Taleefon kala hayaa wax ma shidi karaa Daahir Diiniyow? Taleefon kala hayaaye wax ma shidi karaa?
Markaa dhamaystir.
Ii kaadi, ha dhamaystira, u kaadi new caano geelow, iska daa jiibinimada adiga ninba hadalka watee.
Hadalkaa dhamaystir.
Sida.
Qofka in haddii wax la weydiiyo oo su-aasha la weydiiyo dee uu ka jawaaba, it's not big deal. Weli waxaan ahay aniga dadka waxaan kaga duwanahay dhan dadka fanaaniinta iyo comedianka iyo waxa Majarteenka sheeganaya oo meesha ku jiro dhan waxaan uga duwanahay halka wiilo waxaan ahay keliya Cumar Maxamuud iska dhal ah. Ma soo helaysid xataa haddaa wareegta hadda car soo raadi qof Cumar Maxamuud oo iska dhal ah ma jiro. Marka ilma adeeryaalo, qofka in uu asaga is sheego wax big deal maaha. Marka ani waxa
Okay, Abtiliibaanow, Abtiliibaanow, hadalka adaa wata, su-aal kalaan qabaa, caddaynna waa hayaa. Bal dhegeysta. Horta AJ family hooyadiis waa Mareexaan, Washington bayna deganta. Marka nimankii Mareexaan ahaa, Cabdiriyalow, Mareexaan miyaa eelay noqday marka maadaama hooyadii ay Mareexaan tahay?
No, no, fiiri. Daardino, wax commenta lagu soo qoraa noo sheegine.
Soo sii saxaawo,
Meeshaan qof aan abtigiis la aqoon ma jirto.
Xaqiiqadan kuu sheegay inaad
De muu aha weligiisna muusa dhihin. Annagoo annagaaba keeni lahayba, annagaa keeni lahayba, annagaa jeclaan lahay. Ninkaas waa nin fiican oo gabar caddaan hayste, ciyaal Maraykan hayste, inuu nala joogo oo weliba Daarood nagula joogo. Laakiin inaad argacali waxaas de hadda wax aad samaynaysaan ma ninka asagii baa dhahay hooyadii waa Raxweyne, YouTube ku jirtaaye, xagee Mareexaanka hadda ugu soo dirin u keenayseen?
Ma noo daari kartaa isagoo dhahaya hooyaday waa Raxweyn?
Wuuba ka yidhi hooyaday waa raxweyn ba afmaamaayana ku hadashaaye, Mareexaanku ayagu maraxweyn ba?
Ma noo Clipkaas ma lahayaa?
Hadalka ma idiin soo dhignaa nimayow?
Hadalkaas ma lahayaa uu leeyahay saas? Hadalkaa ma lahayaa?
Anaa hayo, anaa hayo, anaa hayo. Caawa wuxuu afkiisa anaa waxaan waa kuu shidaa daarta kilibka waa la duubay. Ninka xala caawa afkiisa wuxuu ku qirta hooyadii inay raxaweyn tahay, afmaamayna ku hadasho, afmaamaygana uu hooyadiisna halkaas soo fadhiisanayo. Marka mareexaanku ma ayagaa marka raxaweyn ah marka?
Okay, dhegeyso caanagel, caanagel dhegeyso. Caanagel, no, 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 mudgal, caanagel dhegeyso. Codka oranaya isagoo leh hooyaday waa Raxweyn, haddaa haysid noo daar, haddaad ahayna hadalka jooji.
Waa hayaa, waa shidaa, ii sug marka 5 minute.
Sii daa intaas, sii daa kilibtaa, sii daa.
Siidaa dadka siisii hadalka waa shidaya intaan kugu soo.
Yaasiinow, maxay kula tahay adigu?
Waraa mudiga galniyow Daahiro, intaa hadlaysa meel xun baan gelayaa, kulmaqadka iga xumaanaya walaalow.
Maxaa hayse?
Yaasiin Abdukaali. Qaabka uu u falcelinayo horta kow waxaa lasku haystaa qaabka maamada loo soo helay. Yani waa waxaa la yaab lah nin celebrity TikTok ka ah, maamo Yandaaro Maxamed Sariira oo Goofguduud iyo waxaa weeyaanay Moorogaabey iyo Weejid Weejida Warmayaagay see loo kar keenay. Firi, waxa maskaxda aqliga waa ka weyntahay. Meeshan dad baa ku dhex shaqaysanayo. Ta kale oon la yaabanay, maamad markay qosasho ejo meeshan taagan waay.
AJ gabadha yar ee ag fadhida AJ aad bay u egtay maartan gabadha yar ee Ismail garaynayso waaba AJ oo naag aba. Labaynu kala saaraynaa marka maamada hal qalad ay leedahay. Ao way
Qolka waa iska kajuuray. Shaashada qaraaca, shaashada qaraaca, ilmaha
Ana onogey, ana onogey.
Oo live kortiga qarxiya sida.
lama kuri Lama magal iyo naytoy madey iyo xasanow iyo ali ali araay inaan roodo AJ laftigiisa marka AJ hadda aanu micnayno AJ iyo magaca maamada ay sheegtay.
Mashiinka muxuu xiraa?
Waa iska kajuuray.
Dee inaanu qol dhilaan joognaaba dee mud naga galday iyo taabaataniyo.
Sii daa, sii daa inaad.
Waxaanu u baahannahay marka Daahir Calasow inaad erow waxyaalo badan oo waxaa weye dib adigu kugu soo noqonaya jiro. Islaanta iyo daarta AJ inay dhashay xagee ka keenta adugu? Seedna ku heshay maamada? Where do you get
Turn right onto North Knox Avenue.
Where do you get this lady? Ta saddexaad, AJ qaabku u falceliyey fakacana maaba in warna ku taagan yahayba. Cod hadda waxaa lay soo diray AJ uu leeyahay aniga hooyaday waa Raxaweyn. Ta kale Mareexaanku ilaa hadda fuusan way iska riixayaan. Waa Habar Yacquub baa laleeyahay, Habar Yacquub iyo Howraarsame. Dee in adeerow arrintan la yaabo, arrintan lafteeda shaki weyn ay galaanay, shaki aad u weyn ba ay galaan. Xagee isku arkeen Cabdilla Faarax ee Habar Yacquub intay isku guursadeen? Marka in adeerow arrinta hala falanqeeyo, meel xun baan gelayaa. Kiiskan ayadaaba another level ah. Waad islaamayaa toban qiireysna saacaddan.
Wallahi waa adkaatay. AJ family naftigiisa u jargaray.
Wallaahi bilaa sheekada marba marka ka dambeysa waxaad u moodaa cirka isku sii shareeraysaa. Wanimayahow, anigu codkaas
Say wax kula yihiin ba dul istaag.
Codkaas horta ma aanan maqlin. Dee wax weyn baa iska kii bedelaya codka marka la shido la yiraahdo hooyaday waa Raxan weyn isagoo dhahaya. Dee absolutely wax weyn baa iska kii bedelaya, absolutely.
May codkaasaa loo baahan yahay. Codkaa yaa heli kara oo noo daari kara?
Caano geel baa la ku maqan 5 minutes buu yiri.
Anaa haya Codka wax codad badan baa meesha igu jirtay, waa baadigoobaya ii dulqaad.
Raadi niyo bal muud galo, raadi, raadi, waad noo sheegtay, raadi. Maxaa la yiraahdaa, fiiri, aniga awal waxaan islahaa kow waxaa moogtahay dabeecad waxaan u leeyahay ani marka wax la ii sheego isla markiiba waxaan fikiraa critic, waxaas isla markiiba anti baan ku noqdaa si aanan dee aniga laygu shaqaysano maskaxdeeda loogu shaqaysanayn, ma fahamte? Anti baan ku noqdaa. So waxaan fiiriyaa war waxaan see u dhacayaan, waxaan see u yihiin. Marka xoogaa jiljileecna yarka waan ku arkay xalay markaan la joogay, cabaar baan dhegeysanaya oo habeen hore, maxaa la yidhaahdaa, ani habeen hore ii noqonaysaa Daahir markuu la joogay su-aalaha weydiinayay war of course ani sawirkiisa ma arkin ama video ma arkin, laakiin dee Daahir oo dhahaya wejigaaga qalqal baa ka muuqdo, saan baa ka muuqdo, yacni waa yaabanaa, moogtahay. Haddana waxaa laleeyahay dee isagaaba dhahaya hooyaday waa Raxan weyn.
Asalaamu
So marka waan Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam.
Marka of course dee fikirkeygii de haddii codkan aan maqlo wax weyn baa iska bedelaya.
Okay, wax yar soo agdhiga.
Absolutely. Marka ay Cali inaa hadashaa rabta miyahay walaal? Waan kusii qaado.
Ha, In adeer horta waxani wax uu Daahir keenay maaha. Anigu wax markhaatiyaal
Waan la soconnaa, waxaan 2021kii baa Facebook la soo geliyey oo Dalsan baa sameeyey, waa garan.
markhaatiyaal lahaan dhiibaya. Okay, fiiri, ninka la yidhaahdo Baroon Xarfa Nimcaan Guulwada, habeen habeenada ka mid a hal sana inay kasoo wareegtaan jeclahay. AJ islaantan iyadoo raadinaysa oo la yidhi waa nin raxaweyna oo yantaar ah oo xilligii uu dhumay la sheegaya ayaa la keenay. Rag Nimcaan Guulwada uu ka mid yahaa ka gelgishay waa hadlay habeenka wallaahi.
Saaxiib, wax yar adoo raaliga ah, bereg yar ii gal. Daahir Diiniyo Shakariina soo qabo. Waxay tiri waxbaan rabaa inaan idiin sheego ama idinla wadaago. Dhur cun baa shaqaysanaya, ku bedel Shakarina, Shakarina.
Marka
Shakarina wax soo tuuro. Ku soco, ku soco Cali.
Ha, okay, waa Marka in adeer macaane, hadda adiga waxaa tahay nin raga. Maanta haddii lagu qabsado waa in la hela adeerada, waa in la hela abtiyaasha, waa in eedayaasha iyo habaryaryaasha la helo. Xalay meel dheer adoo aan aadin waxaa la ninka la yidhaahda garyaqaano qolka saarnaaya wuxuu yidhi: "War ejeyow, in adeer macaane, laba maada haddaad sheegtay in la qancayo ma ogtahay? Aabbaha magaciisoo saddexan dadku waxay isku yaqaanaan ina hebel iyo yaa tahaye, ma jeerteennaa tahay noo sheegtay oo hooyadaa ma riixaan tahay? Hooyadaa magaceedoo saddexan Aabbaha magaciisoo saddexan maad sheegtid. Haddii sababta la dhihi lahaa qofka waxbaa u qarsan. AJ Familigiisa waa la
Shakarina.
Shakarina waa ta ubaxa soo tuuranaysa walaal, soo qabo, dhurcun ku bedel.
Qof baa dejinaya marka.
Dhurcun baa shaqaynaya, dhurcun baa shaqaynaya, dhurcun ku bedel.
Hoy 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 hoy, ma shaqaynayo walaal, waa la soo baxay.
AJ ilmihiisa
Daahir Cali soo intu lagu dhagamo isna galmaaniyo.
Bas anaa degay. Maya, ka dejin, anaa degay.
Shakarina ku soo celi, flower ku soo celi, flower ku soo celi.
AJ ilmihiisa.
Yaa waay Jakalina, yaa waay?
Anigu ma aqaano.
Shakarina waa gabar Sweden degan oo maxaa la dhahaa ganacsato ah oo
27th Avenue. Then
Marka topigaani ka hadle.
And I think so. Waxay nagu tiri anaa wax idiin sheegaya, ii soo qabo.
Haye, soo qabta, haye, soo qabta markaas.
Marka
Flower, flower soo tuuro Shakarina, flower soo tuuro.
Mar kale ku soo celi ama guestiga soo gal, guestigii waa buuxa miya?
Marka wax yar in adeer waxaa la rabaa dadku aqli bay leeyihiin in la
Adaa yaqaan, anugu gabadha ma garanayo.
Ha, anaa kuu sheegay Caliyow, break gallo saaxiib, markay soo tuurtaan arkay.
Gastiga anaa daadinaya dhadhan warba.
Aniga Shakariina ama wax soo qoro, hadal kusoo celceli si lagu arko, kusoo celceli, dadkii baa wax qoraya dee second bay kuba.
Flowerka miyaa ka dhamaaday?
I don't know, ma garanayo, ma garanayo.
Waa saaran tahay.
Waa saaran tahay, waa tanaa, khalaas baash.
Shakariina anaa soo
Siiya bal siiya marka.
Oo Daahir Cali Sow, maxaad igu cuntay? Maxay ka hadlaysaa? Maxay tahay? Adu maxaad ka hadashaa? 24 wadiga qaylinaya.
Ka bood, ka bood ninka odagaa, ka bood.
Jakalina dhihina, Shakira dheh, Shakira.
Masaasaad abti igu ahayd awowgaagii uurta.
Ee haddaba maxay Jakalina? Jakalina miyaa lagu dhahday?
Mee wuu qaldi karaa, waa ruux weyn, waa 60 jir, waa adoo kale.
Ee haddaan maba ku arag ba Jakalina wiil Jakalina Shakira an raxweyna ku haysto, qof raxweyn oo ka hadlaya.
Waa edeb daran tahay, waa edeb daran tahay, waa akhlaaq xun.
Ilaa iyo hadda ani qof raxweyna agteeda ka tahay Shakira.
Abti moogtay, abti Raxmayn waa dadka ugu wanaagsan, waa edeb daran adiyaa tahay.
Shakira soo dhow, Shakira boona soo dhow.
Awowgaagii cambuulada cuniya uurta buuraa lacda.
Okay. Muxuu ahaa Shakira waa kusoo qaban insha Allah, break noo gala baayo. Cali raalli ahow.
Shakira Jakalina maaha, Shakira la dhahaa, Shakira.
Shakira xinna waaye, way isku qabato Shakariina dhahano marka raalli ahaada. Caliow, dhammaystiro walaale.
Marka in adeer waxaa la rabaa rag waxaan arkaya dhahayo waxani waa fuusta. War waxa fuusta maaha. Fuusta hooye ma noqoto, fuusta hooye owlaad ay ka maqan tahay fuusta ma noqoto. In adeer ani waxaan leeyahay xali qol la wada saaran yahan ka hadlay. War waxaan ku yidhi niman yahow, hooyadu waxaa ka maqan wiil, wiilkiina tilmaantii ninkan wuu yahay. Dee geelu waxaa lagu raadiyaa waxa la yidhaha sanji sawaad oo farac baa loo eegaa. Dadkuna dee sanji baa lagu raadiyaa, sanji ahaan way isu egyihiin. Ilma adeeryaalow, ma haysaan wiilkii aabbihiis oo saddexan, hooyadii, adeeradii, habaryaryaashii? Mayaa la yidhi. Okay, isaga hadalkiisa markaad fiirisa haddana caddaymo badanaa la helayaa. Wax wuxuu ku leeyahay aniga ma keenaya aabbahay, hooyadayna ma keenayo, haddana maamada anaa wacayoo la hadlaya. Wallaahi bilaahi talaa xale afkiisuu ka yidhi. Waxaa la rabaa marka waxaana wax uu Daahir keenay ma ahayn, sanadyo ka hore yaaleen. Waa anaa u haya markhaatiyaal, Baroon Xarfaa jooga, Nimcaan Guulwadaa jooga. Habeenkii qolkaa inta lasoo fuulay la yidhi oo niman badan oo Daarooda ay xanaaqeen. Ilma adeeryaalo, waxa fuustada iyo waxa kalaha la kala barta. Dadka 90-kii waa la wada lumay Soomaali oo dhan, owlaaduna waa kala maqan, waa wada maqan tahay. Qofka waalidka ana laba maaduu ku sabraa: inuu cunugiisii duugto asaga iyo in uu ku qanco meel kaleeto loogu sheego, tol kale ay sheegeen oo la yidhahda annagaa duugnay qofkii. Labadaasuu ku qancaa, labadina ma haysato hooyadan ee ilmaheeda si toos ah loogu raadiyay yaan fuusta laga dhigin.
Allahu akbar.
3 maalmood waa maqnaa. Ninku muxuu sheegay? Ma isdifaacay? Arrintaa ma jirta ma yiri? Arrintan waa jirtaa ma yiri? Arrintan waxbaa ka jira ma yiri? Ninku xaggee hadalka saaray horta?
Anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay, iisuga anaa.